Qodobada aad ku maqli doontaan wararkeena, daawadayaal, waxaa ugu waaweyn isla markaana ugu dooroon weerar ba'an oo lagu qaaday Xisbullahi iyo dagaalka oo hadda noqday lama huraan kadib markii saraakiil laga laayay, iyo kooxda oo cartamaysa islamarkaana ka digaysa dagaalka in ay bilowday Israa'iil. Kooxda oo la ogaaday inay sidoo kalena ku biirtay shanta quwadood ee gantaalaha ugu badan dunida oo dhan haysta, iyo werwerka xooggan ee buuxiyey nidaamka Netanyahu. Waxaad kaloo maqli doontaan baaqyada Soomaaliyeysan ee ku socda kulanka Turkiga ka soconaya ee Soomaaliya iyo Etoobiya ee Xasan Sheikh loogu baaqayo inuusan faragelin arrimahaasi, islamarkaana dadka qaarkood ay ugu wacayaan inuu u daayo waditaanka qadiyadaasi wasiirka arrimaha dibadda dalka Soomaaliya, kadib markii uu muddo keligii faylkaasi uu hayay kuna fashilmay. Qaramada Midoobay oo kusoo biirtay codadka sheegaya in Al-Shabaab ay awoodeysatay, khatar weyn oo amnina tahay, iyagoo sheegaya inay Soomaaliya haatan ay halista ay dhab tahay. Waxaad kaloo maqli doontaa dabashana qiimaha leh wararka wacalaa dhinaca diblomaasiyadda, madaxweynaha Mareykanka oo dadka dhaqaalaha siiya ku qancinaya in uu guuleysan karo bisha November, xilli welwelkii ugu badnaa soo food saaray dimuqraadiyiinta uu u sharaxan yahay, iyo qofka iskale go-aanka ugu dambeeya ee in uu gebi ahaanba ka baxo tartanka iyo inuu galo, oo markii ugu horreysay warbaahinta Mareykanku ay tibaaxday. Waxaad kaloo maqli doontaan dabashana qiimaha leh wararka wacalaa dhinaca diblomaasiyadda dunida oo dhan, doorashadii Faransiiska oo loo dareeray iyo kooxaha midigta fog oo doonaya inay taariikh sameeyaan. Sidoo kale waxaan idiin hayaa warar ay ka mid tahay sirdoonka Masar iyo Xamaas oo wada hadallo hoose yeeshay iyo waxyaalaha lagu wada hadlay. Waxaad kaloo maqli doontaan dabashana qiimaha leh tabinteena ballaaran iyo wararka gaanka gaana, Al-Siisi oo ku dhawaaqay in Bariga Dhexe cagta saaray wadada colaada iyo hanjabaada ah, cidda ku khasaari doonta, isaga oo hadeer u muuqda inay ka dhammaatay celcelinta dadkiisa uu caburiyey ee uu ku matalayo markaasi siyaasadda Maraykanka iyo tan Israel. Gaanka gaan dunida oo dhan, daawadayaal, madaxweynaha Ukraine oo ku dhawaaqay inuu ka fakerayo qorshe dagaalka lagu joojiyo kadib markii ay soo baxday in Trump ku guuleysan karo doorashada Maraykanka, oo kadibna uu jarayo dhammaan deeqda hubka iyo saanada dagaalka. Sidaa daraaddeedna waxaa layidhi sagaaro intay bur haysatay bur dadayataaye. Waxa uu u muuqdaa haatan inuu doonayo inuu ka siibto colaadda, islamarkaana uu Putin iskala heshiiyo. Gaanka gaan dunida oo dhan, daawashana qiimaha leh, maantana waxaa loo dabaaldegayaa, ilaa xalayna loo dabaaldegayay maalinta xorriyadda dalka Soomaaliyeed, iyada oo ay Soomaalida ku xeeran tahay mustaqbal aad iyo aad u adag. Sanadkii 1960-kii ayaa dadka Soomaaliyeed waxa ay ku wilgoonayeen Soomaalinimo, kadibna cawdii gumaystihii labadii gobol ee dalkii Somali Country la odhan jiray gumaystuhu kala qaybqaybiyey, islamarkaana ay Soomaalidu inta badan u halgamaysay. Soomaalida ayaa ku suntan dagaal aada u ba'an oo ay la galeen gumaystaha. 21 sannadood ayay gumaystaha ku kalifeen inuu qaato go'aamo uu ku dalbanayo diyaarado. Maalintaasi Soomaalidu waxa ay ku heesaysay heeso kala duwan oo dhinaca wadaniyada ah, Soomaali jacaylka iyo sidoo kale isku soo dhawaanshaha, iyada oo qaar ka mid a ay noolaayeen agoontii gumaystuhu uu ku laayay diyaaradaha iyo sidoo kale kuwii kale ee soo halgamay ee aan ka seexan in ay sii wadaan wixii aabayaashood maalintaasi ay horey u qaadeen. Waxaa ka mid ahaa heesihii caanka ahaa ee maalintaasi la qaaday tii markaasi 60-kii laga qaaday beerta Xorriyadda ee magaalada Hargeysa ee la geeyey calanka buluugga ee xidigta shangeesta ay bartanka kaga taalo, kaasoo laga qaaday magaalada Muqdisho si halkaasi loogu soo bandhigo isla markaana loogu soo dhaweeyo qaar ka mid a gobolada, kadib markii Ingiriisku uu 4 maalmood ka hor halkaasi ka baxay. Maxaana ka mid ahaa? Hase yeeshee hubanti la-aantii ugu weyneed ee dhinaca dhulka, dhinaca wadajirka ummadda iyo sidoo kale rajabeel aada u xoogan ayaa Soomaalida maanta haysta, iyadoo taas ay u dheertay iyo hoggaan xumada aadka u weyn ee heer maamul goboleed iyo heer federaal. Dhibaatada aadka u xoogan ee Soomaalida maanta haysata ayaa ah in madaxweynaha jooga maanta gebi ahaanba uusan yidiiladii ay Soomaalidu ay qabtay sanadkii 2022 markuu talada la wareegayay iyo nidaamkii dawliga ahaa ee dhisnaa uu god dheer ku riday, taasoo cuduna hadeerta aysan qarinaynin, islamarkaana dadka magaalada Muqdisho ka imaanaya xitaa ay la culcunsan yihiin waxa ay ugu yeedheen sida madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u noqday madaxweyne la mooday laakiinse noqon waayey. Si kastaba ha noqotee, daawadashana qiimaha leh, iyadoo ay taasi jirto iyo dadka Soomaaliyeed waxa ay marba marka dambaysa ka dhursugayaan, laakiin in maalmuhu ay u wanaagsanaan karaan, islamarkaana rajada ayaa waxay ku xiran tahay sida ummadda Soomaaliyeed ay u fahmaan cadowgooda xiraxiraha ee doonaya dhulkooda, badooda iyo wadajirkoodaba inuu ku ciyaaro, iyadoo dhanka kalena wadanka oo dhan laga buuxiyey hogaamiye maamul goboleedo kuwaas aan jixinjix u lahayn. Sii wadista Soomaalinimo iyo isku keenista aragtiyo Soomaaliyeysan oo wadankan barwaaqada ah loogu jiheeyo wadajir ummadeed iyo sidoo kale mustaqbalka caruurta oo la dhiso, midnaba intaasi waxay u muuqataa mid mar ka dambaysa ruxmaysa, laakiinse.
Rajada Eebe lagama quusto. Dawadashana qiimaha leh. Aan dhinaca kale, wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda ee dowladda Waqooyiga Kuuriya ayaa ku eedeysay wadamada Mareykanka, Jabaanka iyo Koonfurta Kuuriya inay abuureen laan gaashaanbuurta NATO ah, taasoo ay ugu yeedheen in ay tahay the NATO of Asian version, ama waxay ugu yeedheen copy dhinacaas laga soo koobiyey wadamada Atlantiga dhaca badda la yidhaahdo, kadibna halkan lagu dumayo. War qoraal uu soo saaray wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee nidaamkaasi ayaa sheegay in haatan qarka loo saaran yahay, ayuu yidhi, in halkan laga sameeyo xaalad military iyo mid colaadeed, taasi uu ka digay in haddii iyagu ay dagaalka ay bilaabaan lagu khasbay. Waxa uu sheegay inay u muuqato in aagaga bariga fog ee dalka Ruushka, qaar ka mid a dalka Shiinaha iyo sidoo kale waxay yidhahdeen gacanka Korean Peninsula ay doonayaan in ciidamo dowlaalataga ay isku xeeraan. Waqooyiga Kuuriya waxay ka digaysaa aragtida ah in halkan laga abuuro, ayay yidhahdeen, version NATO ah ama cutub NATO ah oo laga soo duumo wadamada reer galbeedka lana keeno dhulkanada, ayay yidhahdeen, colaad aad iyo aad u weyn. Taas waxay noqon kartaa tu aan ku hilbadarino iskana celino, ayaa lagu yidhi war qoraal ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi. Wakaalada wararka ee dalka Ruushka ee TASS ayaa kasoo xigatay warkan wakaalada keliya ee solanaha ee wadankaasi Kuuriyada Waqooyi u faafisa wararka ee loo yaqaano the Korean Central News Agency, KCNA, waxayna ku tilmaantay wasaaradda arrimaha dibadda inay cambaareynayso in colaada loo keenay qarka, waxayna sheegeen inay gebi ahaanba ay ka digayso dowladda dalkaasi, iyadoo dhanka kalena ay sheegtay in ay raadsanayso mar walba dowladda Waqooyiga Kuuriya saaxiibo gobolka oo ay ka xustay wadamada Shiinaha iyo Ruushka, islamarkaana si laba lixaadi doonto dhammaan heshiisyadii la gaadhay. Dhamaadkii bishii hore, markii uu madaxweynaha dalkaasi Russia uu tegay dalka Waqooyiga Kuuriya, ayaa waxaa ruxay inta badan wadamada oo dhan ayaa la cabsi aada u xoogan, iyadoo Maraykanku dhanka kale uu sheegay inay ka baqayaan in dowladda dalka Ruushka ay gudbiso qaar kamid a teknolojiyadda ay baahida aadka ugu weyn u qabto. Dhinaca kalena, dowladda dalkaasi Waqooyiga Kuuriya waxay qabsatay kulan ay ugu yeedhay kulanka xafladeynta, kaasoo lagu tilmaamay in uu noqon doono mid loogu talagalay wixii u qabsoomay dalka 6dii bilood ee ugu dambeysay. Wakaalada wararka KCNA ayaa sheegtay in halkaasi lagu kala qaatay awaamiir horleh kadib markii hogaamiyaha guddoonka golaha sare ee kacaanka ee Waqooyiga Kuuriya ee xisbiga shaqaalaha ee loo yaqaano North Korean Workers Party uu isugu yeedhay saraakiisha militariga, kuwa warwareynta iyo kuwa gantaalaha sida iyo qaabka qalabka sameeya engineeringka intaba uu ka dhageystay xog ku saabsan 60 bilood ee sanadkan 2024 hadeertan idlaatay, ayaa layidhi, wixii la qabtay. Waxa uu ku farxay, ayaa layidhi, in dhammaan wixii loogu yeedhay ama loo diray ee ahaa halbeegka inay kasoo dhalaaleen. Waqooyiga Kuuriya ayaa baryihii ugu dambeeyey oo dhan sheegaysay inay ciilcunsantahay, islamarkaana ay dumayso waxay ugu yeedhay tallaabo kasta oo militari oo ay ku xanuujinayso qaar ka mid a kooxa. Watarbeelka wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda daawashana qiimaha leh ee sirdoonka dalka Masar ayaa la ogaaday inay shir gaara ay la leeyihiin saraakiil sarsare oo ka tirsan warka Xamaas. Sida aan ku helino warwareyn kasoo baxaysa gudaha wadankaasi, ayaa la sheegaya in Ismaaciil Haniya ay u yeedheen saraakiisha kakan ee uu hogaaminayo Cabaas Kamaal, madaxa guud ee sirdoonka wadankaasi Masar, oo la sheegay inay hadeerta ay garowsadeen islamarkaana garwaaqsadeen nidaamka Israel inuu keliya fahmayo luqadda xabadda iyo sidoo kale digdigta iyo dagaalka. Sidaa daraaddeed waxaa la sheegay in iyadoo ay ka mid tahay dowladda dalkaasi Masar kuwa iyagu kabaqaadka u ah, ayaa layidhi, nidaamka saanooniyadda. Haatan markii ugu horreysay ayaa la sheegay in laga wada hadlay arrimaha qorshayaasha kala duwan iyo lakabyo waaweyn oo la kala qorsheenayo, maadaama xabad joojintii ay dheeraatay, cidina dheg jalaq u sii weyday go'aamada qaar. Arrimaha ayaa lagu tilmaamay in xabad joojin in la gaaro laga wada hadlay, laakiinse sidoo kale laysla fahmay in ay muhiimad gaara ay tahay in la dhageysto markii ugu horreysay aragtida ay qabaan xubnaha markaasi dagaalamaya ee Xamaasiyiinta. Xamaas waxay aaminsan tahay in Israel xabadda lagu hayo, islamarkaana aan gebi ahaanba in yaroo jixinjixas loogu sameynin dadka ay leynayaan. Israa'iil ay cadaadis keliya ka dhiganayso inay dadka dumarka iyo caruurta ay maalin walba ay inlayso, laakiinse Xamaas waxay qabtaa in arrintaasi aysan gebi ahaanba noqonin mid loogu dabco oo markaasi ay ku goosato qoraalka ay doonayso inay meesha ku dhigato, ay kamid tahay in Xamaas meesha laga saaro. Sidoo kalena Xamaas ayaa diidan qorshaha ay wadaan qaar kamid a dalalka reer galbeedka oo laga baqayo inay Masarna ay ku dhex jirto, oo ah in la geeyo halkaasi ciidamo booliis oo Qaramada Midoobay ka socda, kuwaasoo ugu dambeynta noqon doona dabxeer ilaalisa nidaamka sanuuniyadda iyo dadka dhulboobka ah ee caasha soo saaray qaar badan oo kamid a dhulbeereedka. Dowladda Bakistan ayaa bilowday wejiga labaad ee qaxinta dadka aan sharciyada haysan ee u dhashay dalka Afghanistan, iyadoo oo haatan la sheegay in dowladda dalkaasi ay doonayso inay barakiciso islamarkaana ay wadankeeda ka saartay ilaa 800,000 oo qof oo dadkaasi u dhashay. Goorsii horeysay ayay sheegtay in 541,000 oo dada ku dhawaad in ka badan Dhibic markaasi 0.5 million oo markaasi ka dhigan markaasi half a million people inay ka kicisay wadankeeda. Kooxda wadankaasi ka talisay Islaamiga Imaaraadda la yiraahdo Taalibaan ayaa goor sii horeysay u sheegtay dalka Pakistan inaysan waxba ka qabin in dadkooda wadankooda lagu soo celiyo, laakiin ay imanayaan hanaan aada weyn. Dadka Afgaaniyiinta ee ku dhaqan wadanka Pakistan ayaa la aaminsan inay gaarayaan 4.4 milyan oo qof, taasoo ka dhigan ayaa layidhi inay yihiin dadyooga ugu badan ee wadan dariisa jooga. Dad badan oo reer Pakistan ayaa ka xumaaday qaabka ay dowladdu arrinta u wajahday, laakiin markii dambe ayaa la sheegay inay labada dowladood isla fahmeen ugu yaraan in dadka si tartiib tartiiba ay wadankooda hooyo ugu soo noqdaan. Inkasta oo wadanka ay nabad aada u xoogan ay ka dhaliyeen Taalibaaniyiintu, haddana wadanka weli wuxuu u baahan yahay kaabayaal dhinaca dhaqaalaha iyo horumar in la dhiso. Dhowaan ayay sheegtay Taalibaan inay dhisi doonto dhowr meelood oo muhiima oo istaraatiiji ah. Kamaal Xaydar, wariyaha kasoo warrama magaalada Islamabad ee TV-ga Aljazeera, ayaa sheegay in waxa uu ku arkay deegaanka la yirahdo Khasaana oo kamid ah xeryaha qaxoontiga ee degmada dhaca Peshawar, magaalada weyn ee la yirahdo, halkaas uu sheegay inuu arkayay dad aada u fara badan oo doonaya in gebi ahaanba dowladda dalkaasi ay siiso waqti. Markii aan la kulmay, yiri, kubanaan iyo kubanaan kun Afgaaniyiina waxay sheegeen in dowladda dalka Bakistan ay ka doonayaan inay waqtiga u dheereyso si ay dadku ay ugu diyaargaroobaan guuritaan rasmi ah. Bakistan ayaa maalmihii ugu dambeeyey oo dhan iyadu waxay sheegaysay in si ay u kala yareyso culayska iyo sidoo kale si ay ula dagaalanto waxay ugu yeedhay kooxo wax qarbuda, inay doonayso horta bal inay kala fahanto in dadka Afgaaniyiinta wadankooda hooyo kolka lagu celiyo, kadibna ay arrimuhu u kala cadaadaan. Tirbeelka wararka wacalaa dhinaca diblomaasiyadda dabashana qiimaha badan gaan ka gaan dunida oo dhan ee haatanna Maraykanka. Madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden ayaa waxa uu sheegay in uu gebi ahaanba uu guuleysan karo sanadka soo socda. Waxa uu ku tilmaamay in guushiisu ay tahay mid qarka saaran, isagoo mar kale qiray in uusan si wanaagsan yeelin habeenkii Jimcaha ahayd doodii uu ka qayb qaatay ee maalintii ay sii dhammaanaysay Khamiista dalka Maraykanka waqtigiisa, taasoo uu sheegay in wixii ka dhacay gobolka Georgia, magaalada Atlanta, kadib markii CNN halkaasi ay isku arkeen ay ahayd siduusan rabin. Mr Joe Biden oo la hadlayay kumanaan qof oo kamid a kuwa bixiya deeqda lacagaha lagu doorto madaxweynayaasha ee taageerayaashiisa kamid a ayaa u sheegay deeqbixiyaasha inay weli maalgashan karaan siyaasadooda iyo aragtidooda ideolojiyada dhinaca siyaasadda iyo hogaankooda. Waxa uu yidhi: "Waan ogahay mar kale inaan idin niyad xumeeyey, islamarkaana aanan runtii aanan sameyn sidaad iga filaysanaysa u dhow toona, laakiinse waxaan idinkula ballamayaa inaan ku guuleysan doono doorashadan, islamarkaana aan himilooyinkiina ilaalinta dimuqraadiyadda, xorriyadda iyo sidoo kale waxa uu ugu yeedhay ilaalinta wadanimada dalka iyo qarannimada aan u istaagi doono, aana badbaadi doono sinaanta dadka ee Maraykanka," ayuu yidhi. Joe Biden ayaa waxa uu ku sheegay dadkii halkaasi isugu yimid in doorashada bisha November weli ay tahay waxa uu ugu yeedhay mid aada u ballaaran oo jihee doonta qaybo badan oo kamid ah mustaqbalka Maraykanka, sidaa daraaddeedna aan laga harin. Waxa uu weydiistay waalidiinta iyo dadka halkaasi joogay oo markaasi iyagu kamid ah dadka investigareeya doorashooyinka islamarkaana bixiya lacagaha qaaraanka ah in aysan ka ahaanin, taasoo la sheegay inay lacag aada u badan markii uu hadalka jeediyey ay siiyeen. Dadka ayaa sheegaya in Joe Biden uu helay lacag aada u badan marka loo eego qaaraan ururinta ay sameeyeen dadku, iyagoo dad badan ay caro aada weyn ka qaadeen. Inta badanna xubnaha sarsare ee aqalka dimuqraadiga dalka Maraykanka ayaa si weyn uga cadhooday qaabka uu madaxweynahaasi isugu dhex daatay iyo sidoo kale siduu hadallada u gafgafay iyo gebi ahaanba in qaar ka mid a jumladaha uu ku hadlayay luqadda Ingiriiska la fahmi diiday, taasoo ka dhigan ayaa layidhi nin isku dhex daatay oo kale camal. Afhayeenkii hore ee Aqalka Koongareeska, haweeneydii awoodda badneed ee Donald Trump la aaminsanaa inay jilbaha dhulka ugu xidhay, Nancy Pelosi, ayaa sheegtay in qaabka bandhiga Mr Biden ee doorashadii ugu dambeysay ay ahayd mid aada u liidata, halka madaxiisii hore ee u qaabilsanaa istaraatiijiyadda dhinaca isgaarsiinta ee Kate ee Bedford ay ugu yeedhay gebi ahaanba inay ahayd niyad jab. Si kastaba ha noqotee, Biden wuxuu isku dayayaa haatan inuu sameeyo ayaa layidhi dhaahin, taasoo uu ku tilmaamayo inuu doonayo inuu taageerayaashiisa niyad jabay uu dhaahiyo. Hadallo kulkulul oo uu soo daayay iyo isagoo muujinaya inuu xoogaa tabar iyo weliba energy hayo ayaa la arkayay oo buuqaya, hadallo kulkul la tuurayo, kuwaasoo isku xidhxidhan oo marka la fahmi karayo, islamarkaana leh meel ay ka dhamaado, meel ay ku socdaan. Haddaba mid ka mid a warbaahinta dalka Maraykanka ayaa qaadaa dhigay cidda iskale go'aanka ugu dambeeya, inkastoo ay dalbanayaan xubno badan oo saaxiibadiisa ka mid ah in madaxweynaha la isweydiiyo caafimaadkiisa iyo sidoo kale inuu waddanka jihee karo. Inta la iska daayo jibada taageerada keliyana, bal haddii uu yahay qof gebi ahaanba u qalma jagada dalka ama hogaamiye madaxweyne hubka nukliyeerka ah maamuli kara oo madax ka ahaa kara, ayaa la sheegay kolkii ugu horreysay warbaahinta NBC ee dalka Maraykanku in qofka ugu dambeeya uu go'aanka ka qaadanayo uusan ahayn dadka talada keensaday, dadka caawiya, kuwa dhaqaalaha siiya iyo saaxiibadiisa, laakiin hal qof ayuu ka qaataa talada ugu dambaysa, waana Jill Biden, Dr Jill Biden waa xaaskiisa, waana macalimad dhinaca waxbarashada oo sidata shahaadada PhD da, islamarkaana waa haweeney lagu tilmaamo inay tahay naag aada u akhlaaq badan, u aamus badan, islamarkaana lagu tilmaamo dadka Maraykanka ugu xishoodka badan. Marka laga hadlayo qaabka ay u hadashana, markasta waxaa laga dareemayaa ay hadlayso ama ay khudbada jeedinayso inay tahay qof academic ah, qof cilmi leh baa lagu tilmaamaa. Waxay isticmaashaa Ingiriiska noocyadiisa ugu fiican marka ay hadlayso, luqada oo aada u taqaano, islamarkaana waxay hadalka ka badisaa isaga marka laga hadlayo naxwaha Ingiriisiga iyo sidoo kale ereyada waaweyn, waayo waa macalimad. Sidaas waxaa usii dheer in ay tahay ayaa layidhi qof ka yimid guri wanaagsan marka laga hadlaya baa layidhi qaabkii nolosheedii hore usoo kortay, waxayna ku qanacday inay guursato aabe naagtiisu ka dhimatay oo caruur haysto la daala dhacaya. Islamarkaana waxa ay mateshay hooyo dhab ah markii ay soo korisay caruurtiisa oo dhan. Aad ayayna u jecel yihiin aayadood sida markaasi la ogaaday. Sida daraaddeedna waxay soo jiidatay isaga 100% kadib markii ay muujisay siday u tahay marwo jecel caruurtii horay xaaskiisa uga dhimatay. Islamarkaana waxaa lagu tilmaamay naagta daweysay misqax ahaan, isagoo dhibaato aada u xoogan ka qaaday shilkii ku dhacay xaaskiisii hore iyo weliba caruurtiisa oo halkaasi qaarkood ay ku dhinteen. Taasna waxay noqotay ayaa layidhi inay si weyn ay uga qayb qaadatay noloshiisa, islamarkaana ay horay usii waday in uu muddo 50 sannadood oo siyaasadda ku jiro. Hadeerta waxaa la sheegay in mar kasta oo culays uu fuulo ay la taliso, islamarkaana ay ku tiraahdo: "Horay u soco, waxba kaama xuma." Waxaana la sheegay in ilaa iyo inta iyadoo ay ogaanayso inay wax ka xun yahay, una sheegayso kuna qanci doonto inuusan wadi karin waxba, inuu Mr Joe Biden sii wadi doono. Hadaladii ugu adkaa ayay ku difaacday saygeeda markii ay dadka oo dhan weerareen, iyadoo cid walba u ekeed inay wax ka sheegtay, xataa saaxiibadiisii uu kamid yahay dadka uu ugu jecel yahay, uu kamid yahay madaxweynihii hore uu ku-xigeenka u ahaa Barack Obama, kaasoo ku tilmaamay inuusan habeen wanaagsan u ahayn habeenkii doodu Mr Joe Biden. Iyadoo waxaasoo dhan meel bay iska dhigtay, islamarkaana waxay sheegtay in Joe Biden uu yahay nin gebi ahaanba noloshiisa oo dhan ku jiray harjad iyo halgan aad u weyn oo ah dhismaha qaranka dalka Mareykanka. Waxayna sheegtay inay mar walba ay go'aansatay inay horay usii wado, islamarkaana ay sii riixdo. Mar hadda ka hor oo waraysi laga waraystay ayay tiri: "Aniga aqaana, adigu waxaad ka hadlaysaa inuu yahay 80 jir, laakiinse tabartiisu waa sida 40 jir oo kale." Dad badan ayaa markaasi waxay ka sameeyeen xoogaa dacayaada, ayagoo sheekada la rogay gabadha. Si kastaba ha noqotee, hadeerta waxay la sheegay, sida warbaahinta dalka Mareykanka NBC ay tibaaxayso, in aysan haba yaraatee wax jixinjixaysan u muujin dadka dalbanaya in Joe Biden uu jagada ka tago. Donald Trump wuxuu dhankiisa kale sii wada weerarka afka ah ee aadka u ba'an ee uu ku hayo Joe Biden. Dad badan ayaa isaga laftiisa ku dhaliilay inuusan ka faa'iideysan burburka aadka u xoogan ee dhinaca narrative-kii ku dhacay Mr Biden, islamarkaana isagu uusan qaadan door hogaaminin oo weyn, laakiinse uu gebi ahaanba qaatay, uu xushay ereyo cay iyo aflagaada bedelkii uu qaadan lahaa lead-ka ama hogaanka. Marka aad aragto qofkii aad cadowgaaga ahaa siyaasadeed oo liicay, isla markaana waxaa la sheegay inuu ka daba caytamay ereyada qaarkood. Sidoo kalena waxaa lasoo barbar dhigay doodihii ugu dambeeyey kuwii ugu waaweynaya dalka Mareykanka, gaar ahaan Barack Obama iyo ninkii loo jeeday Mitt Romney, kuwaasoo si ixtiraam leh oo islamarkaana gobonnimo leh u doodaya, islamarkaana aan ku mashquulsanayn shakhsiyadda qofka iyo in marar badan aysan gebi ahaanba iscaayaynin kuwani, laakiin ilaa iyo xad gogasha isla aaday. Madaxweynaha dalka Shiinaha Xi Jinping ayaa shir kale iyo safar kale oo hilaadintiisa ay ku tilmaameen qaar kamid a mas-uuliyiinta dalalka reer galbeedka ee daba socda qaabka uu u waftiyeeyo uu ku imaan doono dalka Tajikistan. Sida ay wararka dalka Tajikistan ayuu imaan doonaa ayaa la sheegay, kadib markii uu helay casuumaad ka timid madaxweynaha Jamhuuriyadda ee loo yaqaano Emomali Rahmon. 4ta ilaa iyo 6da ayuuna shirkaasi qaadan doonaa. Shirka 3 maalmood, maalinta afarta ayuu u bilaabanayaa kulamadu, isagoo 6da bisha markay dhammaato ka bixi doona. Wakaalada wararka ee dalkaasi Shiinaha ayaa sheegtay in Xi Jinping uu ka qaybgeli doono shirka dhinaca ganacsiga iyo shirar waaweyn. Isagoo ka jawaabaya ayaa layidhi madaxweynaha Jamhuuriyadda Tajikistan markaasi waxa uu usoo diray oo ah ayaa layidhi kolkii ugu horeysay hadhimo sharafeed ballaaran oo ah soo dhaweyn aada u weyn. Dalka Shiinaha ayaa baryihii ugu dambeeyey oo dhan wuxuu dareemayay curuqaysi iyo sidoo kale cadaadis uga imanaya dalalka reer galbeedka. Bedelkana wuxuu doonayay markaasi inuu qorshayaashiisa intuu bedelo uu xooga saaro in wadamada qaarkood ay la shaqeeyaan, gaar ahaan kuwa ay markaasi rabaan inay la shaqeeyaan. Wadamada sida weyn dalka Shiinaha ay u doonayaan inay wada shaqeeyaan ayaa lagu tilmaamay inay yihiin wadamada Central Asia, qaar kamid a wadamada Bariga Dhexe, wadamada qaaradda Africa. Laakiin dalka Shiinaha ayaa waayadii ugu dambeeyey oo dhan cadaadis aada u xoogan u saaraya gaan ka gaan dunida. Daawashana qiimaha leh tirbeelka wararka wacalaha dhinaca dunaasiyadda ee haatan Turkiga. Waxaa haatan ku sugan wafdi uu hogaaminaya wasiirka arrimaha dibadda dalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi. Wufuudda wasiirka arrimaha dibadda ayaa waxa ay ka qaybgalayaan shir haysteg ah Kaasoo gebi ahaanba u muuqda inay Soomaaliya ka tanaasushay hadallo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uusan ninaba kala tashan, oo ahaa inuusan Ethiopia wax wada hadal la furaynin tan iyo intay ka laabanayaan go'aamadii horey ee ahaa in ay gebi ahaanba ay diideyso islamarkaana ay joojinayso in ay Somaliland wax la gashay. Taasi adeerta warkeedu ma yaallo. Mar hore ayaana idiin sheegnay in dadkeena qeybta ku xidhan barnaamijyadeena, gaar ahaan kuwa tixraaca iyo dabagalka ee dhinaca diblomaasiyadda iyo sirdoonka, in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mowqifkaasi mar hore uu ka tanaasulay, islamarkaana la sheegay habka uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu maamulay arrintan wuu soo noqon doonaayo. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay shaacisay in waftigani ay gebi ahaanba u noqon doono mid Soomaaliya iyo Etoobiya ay dalka Turkiga ku dhexdhexaadiyo. Kulankan waxaa la sheegay in gebi ahaanba ay dowladda dalka Turkiga ay doonayso in ay dhinacyada oo dhan ay isku keento. Barnaamijkeena warwareyn ayaynu ku ogaanay in muddo 3 isbuuciya bar ah in kulankan uu dhici doono, islamarkaana dowladda Soomaaliya ay dalbatay in Turkigu arrinta uu dhex galo. Wafdiga ayaa waxaa dhinaca Soomaaliya hogaaminaya Axmed Macalin Fiqi, waxaana la sheegay in xubno kale ay la socdaan. Wadahadalada ayaa waxaa diiradda lagu saaraya xal u raadinta ayaa la khilaafka ka dhashay safgaradka Etoobiya iyo maamulka Somaliland, iyagoo goor sii horeysay sanadka 1991-dii sheegay inay Jamhuuriyaddii Soomaaliya ka go-een. Qoraal kooban oo markii dambe lagu daawacay barta X ee wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya waxaa lagu xaqiijiyay in Turkigu uu dhexdhexaadinayo wadahadalo, balse laguma sheegin wax ajanda ah. Islamarkaana wararka qaarkood ayaa sheegaya in ajandayaashu ay ka bilaabanayaan inay Soomaaliya kasoo dabacday aageedii, islamarkaana dad badan ayaa talooyin aada u xoogan siinayay, taas oo ay ka mid tahay in dowladda Soomaaliya ay horta marka u horeyso Ethiopia ay ku moosto dhibaatooyinka aadka u xoog weyn. Inkastoo dadka qaarkood ay sheegeen in wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaas Ethiopia Taye Atske Selassie uu gaadhay magaalada Ankara, islamarkaana maalintii shalay ahayd uu tegay isagu goobta, haddana dadka qaarkood waxay ku tilmaameen in ay kulanku noqon karo mid aad iyo aad u ballaaran. Kulanka oo ah mid la aaminsan yahay inuu caawa dhammaa doono ayaa labada dhinac ku kala matalaya wasiirada arrimaha dibadda. Waxaan aan fahansannahay in Etoobiya ay codsatay kulanka, waxaana fududeynaya dowladda dalka Turkiga labada dhinacba isku keeneen, ayuu sheegay qof markaasi sheegay inuu arrimaha Geeska Afrika faalleeyo oo leedo Maxamed Mukhtaar oo ka hadlay BBC da. Laakiinse waxaan gebi ahaanba annagu aan ogaanay warkan in dowladda dalka Soomaaliya iyadoo ay codsatay arrintan. Dowladda Soomaaliya ayaa codsatay, islamarkaana waxaa la sheegay ergey ka socda dowladda dalka Turkiga uu tegay magaalada Muqdisho, xarun dalka Soomaaliya. Waxaana sidoo kale ogaanay in dowladda Soomaaliya ay qaar ka mid ah erayada adkaa ay ka tanaasushay. Haddii ay Etoobiya codso lahayd kulankana, waxaa caddaa lahayd inay Etoobiya oofi lahayd shuruuddii Soomaaliya ahayd inay marka hore heshiiska ka noqoto. Sidaa daraaddeedna wararka ay BBC du faafisay ee ku saabsan in markaasi Etoobiya codsatay xaqiiqooyinka shaqo kuma laha. Dhinaca kalena wararka ayaa waxay xaqiijinayaan islamarkaana ay sheegayaan in haddaba madaxweynaha Soomaaliya loogu baaqay arrintan uu faraha kala baxo. Barta X ayaa laga bilaabay codayn ku saabsan in madaxweynaha dalka Soomaaliya ay tahay ama la joogo waqtigii arrintan uu u day lahaa xubnaha wasaaradda arrimaha dibadda iyo la taliyaashooda iyo wasiirka arrimaha dibadda, maadaama 6dii bilood ee faylkan isagu keligii uu ku keliyeystay gacanta uu ku hayay aysan waxba kasoo naascadaanin. Boqolaal qof ayaa ka qayb qaatay markaasi codaynta, islamarkaana waxa ay dalbadeen in ka badan 80% in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu iska bari yeelo arrintan, islamarkaana uu faraha ka qaado, islamarkaana u daayo wasiirka arrimaha dibadda. Dadka ayaa horta 60% waxay sheegeen aan dhaho in la rabo islamarkaana ay habboon tahay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu faraha ka qaado arrintan oo u daayo wasiirka arrimaha dibadda, maadaama uu ku fashilmay hogaaminta arrintaasi. Halka 34%na ay sheegeen inay weli doonayaan in madaxweynuhu kormeerteeyo arrintan, maadaama dalka isagu 100% uu ka yahay madaxweyne ilaa iyo biyatoni. Halka 6%na ay sheegeen iyagu inaysan garanaynin meesha wax u socdaan iyo sida wax u kala socdaan. Si kastaba ha noqotee, arrimahan waxay imaanayaan iyadoo oo kalsoonida aadka u weyn ee lagu qabay dowladda Soomaaliya markay noqoto xaqiijinta dalka iyo weliba sidii dalka looga difaaci lahaa dhibaatooyinka dalka Etoobiya ay haatan u muuqato mid aan gebi ahaanba rajo weyn laga qabin. Laakiinse dalka Turkiga ay waxyaalaha aynu ogaanay iyo mashaariicda waxaa ka mid ah in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu si hordhaca u ogolaaday deked dalka Turkigu ay dhisaan iyagu oo ay maalgeliyaan in Ethiopiyaanka iyo Soomaaliya ay u qaybiyaan. Taasina waa mid ka mid a qorshayaasha. Waynu ogaan doonaa haddii Eebba idmo. Waxaana laga baqayaa sidoo kalena shirka in wejigan koobaad ay waxba kasoo bixi waayaan, maadaama la sheegay in dhinac walba uu wato qayb ka mid a qoraalada. Laakiin Soomaaliya banaanka ayay kusoo tanaasushay 100%, oo waa la hubaa taas, oo wadahadaladii qeybo badan oo ka mid a shuruudahoodii way kasoo tanaasushay. Sidaa daraaddeed dhowaan waxaan bilaabi doonaa in aad kasoo qayb qaadataan barnaamijyada qaarkood haddii Ilahay idmo, oo waxaynu bilaabi doonaa maalinta la yidhahdo maalinta codaynta dadka Soomaaliyeed iyo aarahdooda.
Marka waxaan kaa rabaa hoos inaad iigu qorto magacaaga oo saddexan iyo sida aad u aragto shirkan. Maxaad kula tali lahayd? Mase qabtaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu faraha ka qaado, halkan aan codaynta ku qabanno, inuu faraha ka qaado arrintaas oo u madax baneeyo wasiirka arrimaha dibadda, maadaama isagu uu ku fashilmay muddadii 6da bilood ee uu kiiska hayay? Haddii aad qabtid, waxaad qoraysaa haa, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ha iska daayo arrintan oo ha u daayo kiiskan, ha u daayo wasiirka arrimaha dibadda iyo ragga la talinaya. Wasiirka arrimaha dibadduna dad fiican oo wadaniyiina ha kaxaysto, kuwaasoo kala taliya arrinta. Haddii aadan qabina, maya ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud arrinta ha sii daadiheeyo, hana sii wado meeshay la gaadhaba. Labada arrimood fadlan codkaagu waa ii. Waa tribeelka wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda washana qiimaha leh farikaba qodna wararka waaweyn iyo wacalaha dhinaca diblomaasiyadda ay wararka kalena ku noqday. Dowladda dalka Ruushka ayaa ku dhawaaqday inay ciidankeedu ka saareen deegaanadii ugu badnaa kooxda waxay ugu yeedheen maqaarsaarka u ah dalalka reer galbeedka. Warmurtiyeed wasaaradda gaashaandhigga iyo ciidanka qalabka sida wadankaasi ay soo saareen ayaa sheegeen dagaaladii ba'naa ee dhacayay saacadihii ugu dambeeyey in ciidanka qalabka side ee qeybta ay ugu bixiyeen dhinaca koonfurtu ay xoreeyeen deegaankaasoo Brnoyi iyo gobolka Donetsk ka tirsan, islamarkaana ay ka buriyeen ciidamada kooxaha halkaasi ka dagaalamaya, iyagoo sidoo kalena sheegay in aagga Novoalexandrovka ay ku laayeen ciidankii ugu badnaa. Waxaa la sheegay in saacadihii ugu dambeeyey dalka Ukraine ciidankooda halkaasi ay kaga jabeen kumanaan iyo kumanaan askari. Inkasta oo dowladda dalka Ukraine ay diiday inay tafaasiil ka bixiso, haddana wararkeena dambe waxaad ku maqli doontaan madaxweynihii waddanka Ukraine oo isagu madaxa dhulka ku dhuftay, islamarkaana haatan doondoonaya, islamarkaana sheegaya inuu ka go-an tahay in uu nabad la qaato, iyadoo dhinaca kalena waxaa dalalka reer galbeedka kasoo jiijiila ay u muuqdaan barakama leh ama arrintu ay marba marka dambaysa ay u muuqato mid aan ka farxi doonin dowladda dalkaasi Ukraine sida qaabka iyo arrimuhu ay u socdaan. Waa tribeelka wararka wacaalaha dhinaca diblomaasiyadda washana qiimaha leh. Qodobka ugu dambeeya dabashana qiimaha leh kaga tegi doona, wasaaradda arrimaha gaadiidka iyo duulista hawada ee Soomaaliya ayaa soo dhaweysay diyaarad ay soo iibsatay shirkadda loo yaqaano Premier Airlines. Waxaa la sheegay in agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada, Bashiir Macali Cali, ayaa si weyn usoo dhaweeyey tallaabadii ay shirkadda Premier Airlines kusoo iibsatay diyaarad cusub oo diyaar u ah inay la tartanto diyaaradaha kale adduunka. Waxaana la sheegay in iyadoo berihii ugu dambeeyey duulimaadada dalka Soomaaliya ay cidhiidh aada u xoogan ka jireen, haddana waxa ay Premier Airlines ay noqotay mid kusoo biirtay ayaa le tartanka dhinaca diyaaradaha. Waxaa dhiirigelin iyo bogaadin mudan ganacsatada Soomaaliyeed ee ku dhiiratay maalgashiga iyo iibsiga diyaaradaha, ayuu yidhi agaasime Bashiir Macalin oo saxaafadda la hadlay. Agaasimaha ayaa sidoo kale sheegay in maalgashiga ay samaysay shirkadda Premier Airlines ay ka dhigan tahay horumar weyn oo dalkeenu ku tallaabsaday, wuxuuna sheegay inay taasi keeni doonto kororka dhaqaalaha iyo kanshooyinka dhinaca shaqa abuur ee dhalinyarada Soomaaliyeed. Waayadii ugu dambeeyey ayaa la sheegay in qaar kamid a diyaaradaha dalka Soomaaliya lagu dhaliilayay inay yihiin kuwo duqoobay iyo kuwo aysan Soomaalidu ku dhiiri karin inay soo iibsato diyaaradaha adduunka la tartami kara oo loo ogolaan karo dalalka adduunka o dhan inay mushaxaan. Hase yeeshee tallaabadan ayaa lagu tilmaamay mid kale oo dilay. Dowladda dalka Faransiiska ayaa doorashooyinkoodii halkaasi loogu dareeray waxa ay u muuqdaan kuwo marba marka ka dambaysa ay u muuqato in ay gebidhac leenayaan, iyada oo la sheegay in taariikh ay doonayeen inay qeexaan ama qoraan. Ayaa la sheegay in durbaba kooxaha dhinaca midigta fog ay isku diyaarinayaan guusha, dabaaldegyo horudhaca iyo sidoo kale digdig weyn oo ay sameynayaan. Waxay u muuqataa mid ay haatan Faransiiska cusub ay doonayaan inay noqdaan. Dowladda Faransiiska ayaa goorsii horeysay madaxweynaheedu wuxuu ciyaaray wax lagu tilmaamay khamaar siyaasadeed, taasoo markaasi lagu tilmaamay in marba marka ka dambeysa ay arrimuhu ay u muuqdaan kuwo wadanka Faransiisku meesha uu ku dameyn doono ay qeexi doonto natiijooyinka soo baxa. Dadka ayaa la sheegay in aada loogu soo baxay doorashada, ayadoo dadka qaarkood ay ku tilmaameen in doorashadii ugu dambeysay isku soo baxa ahayd 1986dii ay ugu dambeysay tan oo kale in la arko. Waxaana la sheegay in marka la fiiriyo doorashooyinkii dalka ka dhacay ee 2012kii, 2017kii iyo 2022dii intaba ay dul mareen, kadib markii la sheegay in 67% dadka diiwaan gashani ay doorashooyinka isugu soo baxeen. Ururada xisbiyada midigta fog ayaa goorsii horeysay waxa ay sheegeen inay ka qayb qaadanayaan xaqiijinta arrintaasi. Xisbiga National Rally waxaa la sheegayaa haatan in uu noqdo xisbiga ugu ballaaran, ayuu dadka qaarkood ay sheegayaan in haddii xisbigaasi uu noqdo in uu Jordan Bardella oo 28 jir da-yar ah uu noqon doono ra-iisul wasaarihii ugu da-da yaraa ee dalka. Ninkani wuxuu ku dhashay magaalada la yidhaahdo Saint Denis ee u dhow Paris 1995tii, wuxuuna ku biiray xisbiga RN markii uu ahaa 17 jir. Isla markiiba wuxuu noqday qof aada ugu dhow hogaamiyaha xisbiga Marine Le Pen. Haatan waxaa la sheegay markii uu 20 jirka ahaa ayuu wuxuu noqday gebi ahaanba qofka afhayeen u ah xisbiga. 2019kii ayuu noqday markaasi ninka uu tartamaya islamarkaana u ordaya jagada kursiga European electionka, wuxuuna ku guuleystay inuu noqdo markaasi qofkii labaad ee abid xubin baarlamaan oo heer Yuruba noqda, isagoo markaasi jiray 23 jir. Haatan waxa uu isku diyaarinayaa inuu hogaamiyo dalka haddii afka ciidda loo daro madaxweynaha dalkaasi Faransiiska Macron. Macron ayaa lagu tilmaamay nin gebi ahaanba siyaasadiisu aysan fadhiin, inkastoo uu sheego inuu xisbigiisu yahay mid midig dhexe Ama xisbiga dhexdhexaadka ah, haddana gebi ahaanba siyaasadihiisa dhinaca umay janjeerin, inkastoo dadka qaarkood ay ku jeclaayeen, gaar ahaan kuwa Faransiiska, inuu aada ula dagaalamay Muslimiinta. Haddana si kale marka loo dhigo, mowqifkiisu ma caddayn. Haatanse waxaa la sheegay in afka ciidda loo dari karo daqiiqad kastaba. Siyaasiyiinta waaweyn ee dalka Faransiiska ayaa goorsii horeysay sheegay inay ka quusteen inay siyaasadda dalka Faransiiska ay noqoto mid fadhida. Ra-iisul wasaaraha haatan laga baqayo in jagada laga tuuro, Gabriel Attal, ayaa goorsii horeysay waxa uu ka codayay magaalada Vanves ee duleedka banaanka magaalada Paris ee xarunta wadankaasi, isagoo halkaasi kasoo caayay islamarkaana aada uga maagay xisbiga National Rally. Haddaba dalalka reer galbeedka ayaa waxaa kusoo socota wax loogu yeedhay markaasi doorashooyin aysan mahadi doonin. Inkastoo dalka Britain uu yahay dalka kusoo xiga ee isagana 4ta bisha doorashadu ka qabsoomi doonto, haddana waxaa laga baqaya in isbedel ka dhaco, inkastoo dadka qaarkood aysan hubinin waxay ku kala dooranayaan xisbiga Labourka iyo xisbiga markaasi Conservative-ka, oo ay ku tilmaameen in mowqifaadkoodu aysan hadeerta aadba u kala fogeyn. Haddana waxaa la sheegay, waa maxay waxyaalaha mowqifaadka xisbiyadii berigii hore dhinaca bidixda u janjeeray soo dhaweynaya? Dadkii ayaa waxa ay u durkeen dhinaca wadaniyadda. Waxaa soo badanaya dadka wadankooda jecel, islamarkaana diidan faragelimaha shisheeye, dagaalada baan ee dhaqaalaha lagu bixinayo, sidoo kalena diidan soo galootiga tarbeelka ee wadamadooda kusoo qulqulaya, dhaqaalaha sii yaraanaya, iyo in wadamada qaarkood ay marba marka ka dambaysa door bidayaan, iyagoo dadkoodu baahan yihiin, inay lacago ku bixiyaan dagaalada Ukraine, Israa'iil iyo kuwo kaloo tarbeela. Taas ayaana keentay kacdoonada iyo noloshii oo adkaatay iyo sicir bararka cirka ku dhigay iyo sidoo kale geopoliticska dhinaca dynamiga isbedelaya ee dunida. Qaar ka mid a xisbiyada kakani waxay iibinayaan inay lacagtii lagu bixi lahaa dagaalada ba'an ay dibadda ka dhacaya ay ku noolee doonaan shacabkooda, islamarkaana xoogga ay saari doonaan hagaajinta nolosha dadkooda. Sidoo kalena waxay sheegayaan in wadamadooda ay ka saari doonaan dadka soo galootiga. Kuwo kalena waxay leeyihiin ka hor intaysan ina soo gaadhin ayaanu iska qabqabadanaa oonu xoog iskaga caabi doonaa. Halkaasi waa meesha markaasi la iska raacay, islamarkaana ay dadku doonayaan. Wadamada qaarkoodna waxay hayaan siyaasado waaweyn oo leeyihiin waxaynu ku horumarinana militariga wadankeena, da'yarteena. Wadanka Faransiiska wuu horkacay, wadamada Jarmalka, wadanka Britania, wadanka Mareykanka iyo dhowr wadan oo kale iyo doorashooyin noocan oo kale ah ay kusoo jiijiileeyihiin. Dadka sida weyn markaasi arrintan ugu ololeynaya ee heer markaasi qaaradeed waxaa kamid ah ra-iisul wasaaraha wadankaasi Hungary. Ra-isul wasaaraha Hungary ayaa si guud ugu diray markaasi baaq dadka dhiibanaya codadkooda, wuxuuna sheegay in wadaniyiinta qaaradda reer Yurub ku dhaqan laga doonayo, wuxuu ugu yeedhay, inay isku diyaariyaan inay wadankooda dib u qaataan. Victor Orban oo isagu aada ugu ololeynaya in la joojiyo dagaalada ka soconaya dunida, islamarkaana dhowr jeer sheegay in si weyn ugu faraxsan yahay in dadka midigta fog ay soo badanayaan wadaniyiinta ee dadkooda iyo dalalkooda jecel, ayaa sheegay inay haystaan dadku kansho. Maanta kuwiina codka bixinaya waxaa haystaan kansho, maadaama aan uusan toos u faragelin karin, uusan dal gaara ka hadli karin, uusan magaca wadan soo hadal qaadi karin, faragelin bay noqonaysaa, laakiinse si guud ayuu u hadli karaa maadaama isku qaarad yihiin. Wuxuu yidhi haddaynu nahnay muwaadiniinta Yurub, waxaynu u baahannahay inaynu miyirkeenna soo celino, maskaxdeenna aynu soo celino, ayuu yidhi. Waxaynu u baahannahay maskaxdeenna inaynu ku soo celino, sida ugu dhaqsaha badanna aynu u fahno in wadamadeenna aynu ku badbaadino, ayuu yidhi, nolol iyo weliba inaynu u raadino nabad. Sidaa daraadeed wuxuu ka digay in gebi ahaanba aan laysku dhex darin, islamarkaana aan lagu dhex darin wadamadaasi waalida ka socota qaarkood. Orban isagu wuxuu sidoo kale ammaanay xisbiyada qaarkood, isagoo sidoo kalena hambalyo u diray xisbiga Austria far right loo yaqaan the Freedom Party, FPO, kaasi uu hogaamiyo markaasi ra-iisul wasaaruhu, inuu sii wadi doono howlgallada aadka u waaweyn ee ka soconaya doorashooyinka qaarkood. Dhowaan ayuu wuxuu ku tooqay in hadday yihiin reer Yurubta u janjeedha dhinaca midigta in ay hal iyo laba ku hogaaminayaan kuwa liberaalka, isagoo sheegay in ay koobka u yaallo Washington, oo ula jeeday bisha November haddii Trump soo baxo in gebi ahaanba dhalanrog aada u weyn ee dunida ay imaan doonto. Waa maxay haddaba dhalanrogga dunida ay imaan doonta? Maxaa dhici kara marka lasoo koobo dhinaca caalam islaami? Siyaasadda hadda caalam islaami ee tusaale ahaan qadiyadda Falastiin oo kale way kasii dari doontaa, inkastoo dadka qaarkood ay sheegayaan Trump in uu mar mar ka dambaysa uu qorshayaal lama filaana la imaan karo, laakiin ogoobay waxaa la fahansan yahay in dadka reer Falastiin lagu sii dhawooji doono, sidoo kalena aada loo sii taageeri doono Carabta diidan in Xamaas ay sii noolaato. Arrimahaas way ka mid noqon karaan, laakiinse waxyaalaha kale waxaa weeye waxaa adag ayaa laleeyahay in dagaalkaas uu lacag iska socoto uu Trump ku bixiyo. Taas way adagta. Marka si la isku waafajiyo, waxay noqon kartaa Trump in uu yiraahdo Israa'iil isdabara idinku, haddaad cidaad la doontaan la dagaalama, haddaad doontaan nuclear ku rida, laakiinse annaga lacag idin sii mayno. Taasuna way adkaanaysaa inay sii wadaan dagaalka. Mar kale ayaanu ka hadli doonaa haddii ay baydmee. Dalka Suudaan dagaaladii aada u ba'an ayaa ka dhacaya. Ciidanka kakan ee maleeshiyaadka loo yaqaano the Rapid Support Force, RSF, ayaa ku dhawaaqay waaxdooda ay ugu yeedheen inay ciidankooda lugta Qeybta 17aad ee loo yaqaan Infantry Divisionka ee ka yimaada gobolka Signa inay qabsadeen caasimada gobolkaasi Signa ee loo yaqaano Sennar State. Ciidanka ayaa sheegay inay dagaal aada u ba'an oo ay galeen halkaasi ay ku qaadeen. Wariyaha Aljazeera ee Hiba Morgan oo kasoo warramaysa magaalada caasimada ee Khartoum ayaa sheegtay in ay tani muujinayso mar marka ka dambeysa in dhulka ay qabsanayaan ee Suudaan ka tirsan, qeybta weliba galbeed iyo qeybta koonfureed ee wadanka iyo weliba qeybo badan oo kamid ayay tiri bariga, inay muujinayso in gacan sarreynta ay leeyihiin. Waxaa la sheegay kooxdan oo taageero lixaad leh oo dhinaca hubka, agabka iyo intelligencega ka heleysa dalka isku taga Imaaraadka Carabta inay goor sii horreysay ay qabsadeen qeyb weyn oo ka tirsan gobolka Daafuur, taasoo ka dhigan ayaa layidhi in gebi ahaanba aagag badan oo hor leh oo ay kamid tahay aagga Alfashiir ay isku ballaariyeen. Dalkaasi ayaa dhowaan la sheegay in malaayiin qof ay qarka u saaran yihiin gaajo iyo macaluul. Gabadha u joogta golaha ammaanka Qaramada Midoobay dalka Mareykanka ee layidhahda Linda Thomas Greenfield ayaa sheegtay in Mareykanku uu ka walaacsan yahay xaaladda bini'aadanimo ee Suudaan, iyadoo sheegtay in dad badan ay iska indhatirayaan xaaladda bini'aadanimo ee halkaas ka jirta. Dalka isku taga Imaaraadka Carabta ayaa tusaale nool u ah wadan isku diray ciidan 100,000 oo askari ah, kuwaas oo inta qoorta isku suray dhegta dhiigga iska dareen kadib markay hub iyo saanad isugu dhiibeen. Labada nin ee goobta jooga labada way taageeri jireen waagii hore. Lama kasayo islamarkaana lama garanayo sababta ay dowladda dalkaasi Imaaraadka Carabtu ay dagaalada iyo fadqalada uga wada caalami islaami, laakiin waxaa keliya la ogyahay in ay dhowr wadan afka ciidda u dartay xaaladahoodii dowladeed. Tirabeelka wararka wacaalaa dhinaca diblomaasiyadda dabashana qiimaha badan fari kama qodna. Qaybaha kale, daawadayaal, ee waaweyn gaanka gaardunida dhan.